Maalin wanaagsan. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa xiriirka loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato ay ku hayso Jubbaland, waxaana sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in ay qabsanayso doorashada. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay carqaladeynayso doorashada hadda ay qabsanayso maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa u qornaa sidan: Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an ilaalinta nidaamka dowladnimada, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, iyagoo laga hortegayo wax kasta oo qalqalgelinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Iyadoo midaas laga duulayo ayay dowladda Jubbaland caddaysay inay diyaar u tahay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo ku dhaqanka dastuurka iyo go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyadoo loo marayo tubta wada ogolka. Sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay in mar walba ay diyaar u ahayd inay ka qayb gasho shir walba oo ay iclaamiso dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu yiri: Dowladda Jubbaland waxay ku muujisay doodeeda fagaarayaasha la isugu yimaado, iyadoo qadarinaysa rabitaanka shacabweynaha Jubbaland, halka ay dowladda federaalka hormuud u noqotay hagardaameynta himilooyinka shacabka Jubbaland iyo qalqalgelinta joogtada ah ee amniga Jubbaland, iyadoo ku kacday qodobadan soo socda. 1, hagardaamooyinka dadaalada lagula dagaalamayo khawaarijta laguna sifeynayo deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka si weyn u hagardaacisay howlgalka wejiga labaad ee Jubbaland bilowday, iyadoo xakameyn weyday ciidamadii ka soo baxay aagga dagaalka, kana shaqaysay sidii ay u kala furfuri lahayd qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka cagajiiday in ciidamada diiday gudashada waajibaadkooda lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka laga xulo, islamarkaana buuxinaya kaalinta ciidamada xoogga ee faaruujiyey ama baneeyey furimaha dagaalka. 2, hor istaag inay Jubbaland qabsato doorashadeeda ayna u madax bannaan tahay, iyadoo xalay soo saartay warmurtiyeed aan sharciyad ku salaysnayn, isna burinaya, caddaynaya mowqifka saxda ah ay qabaan madaxda dowladda federaalka oo ah in dalka laga hirgeliyo faraaq dastuuri ah, lagana shaqeeyo in hay-adaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay noqdaan kuwa aan sharciyad haysan, kuna joogaan awood ku darsasho aan sharciga waafaqsanayn, sida ay caddaysay warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaasi awgeed dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa qodobadan soo socda. 1, iyadoo raacaysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta oo horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuri ah, in ay u madax bannaan tahay qabashada iyo maamulidda doorashada Jubbaland, sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka iyo qodobka 62aad iyo 80aad ee dastuurka Jubbaland. 2, dowladda Jubbaland waxay markasta ka digaysaa in la siyaasadeeyo, si qaldanna loo isticmaalo ciidamada xoogga ee dalka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ATMIS, iyadoo sharciyadoodu tahay la dagaalanka argagixisada, sugidda ammaanka xarumaha dowladda. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka Jubbaland waxay ku soo gabagabaysay waxa ay Jubbaland ay go-aan ku gaartay inay xiriirka u jirtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay inta ay ka ixtiraamayso madax banaanida Jubbaland iyo sidoo kale inta laga ilaalinayo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan culeys weyn ayaa wajahaya kadib markii Jubbaland markan xiriirka u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in marnaba aan laga aqbali doonin Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba taageeri doonin wax walba oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu taageero weyn uu ka helay xubnaha mucaaradka xilligan kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kol sii horeysay xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland waxa ay meel mariyeen ama ay ansixiyeen guddiga doorashada iyo xuduudaha madaxa bannaan oo xalay magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana ansixiyey 66 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Jubbaland, taasi oo ka dhigan in guddiga doorashada Jubbaland ay gudageli doonaan islamarkaana ay iclaamin doonaan wakhtiga rasmi ay dhaceyso doorashada, iyagoona guddoomiyaha guddiga iska xulan doona islamaantaba.
Lama oga tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, maadaama Jubbaland xiriirka ay u jirtay dowladda federaalka. Waa maamulkii labaad oo dowladda federaalka xiriirka u jira. La arki doono halka ay ku dambeyn doonto dagaalkan siyaasadeed ee ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.